Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa xadhigga ka jiray waddada cusub ee laamida ah ee casriga ah ee laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, oo dhismaheeda iska kaashadeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddida horumarinta xaafaddaasi Hodan Hills. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jireeyey waddadan laamida ah ayaa lagu qabtay isla waddadaasi, waxaana faahfaahin lagaga bixiyey maraaxilka uu soo maray dhismaha waddadan laamida ah, tayadeeda muddadii koobneed ee lagu hirgeliyey. Waxaana guddida horumarinta xaafadda Hodan Hills iyo shirkadihii ka qayb qaatay qaadhaanka waddadaasi ay sheegeen in lagu dhisay waddada nidaamka iskaashiga ee u dhexeeya dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddida horumarinta Hodan Hills.
Xafladdan aynu joognaana ay tahay xafladda daahfurka waddada cusub ee xaafadda Hodan Hills.
Kudayaashay xaafaddu mudan tahay, waxaanu leenahay inta hadhsanna sidaa iyo si lamida gacmoodi jir bay wax ku gooyaane in sidaa magaranaysa wax loo wada qabsado. Haddaan wax wada qabsanna wax la wax sagaagayaa ma jiraan. Markaa maayir, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa dhammaan.
Waxaa aad iyo aad iyaguna mahadle guddida Hodan Hills ee halkan degan oo isxilqaantay.
Iyadoo shalayta ahayd maayir maalintii dhaweydaynu dhagax dhigaynay iyo maanta iyo durba muddada inta ay ku dhammaatay durba la marayo, waxaa aad iyo aad loogu mahadnaqa.
Deegaanka iyo maayarka degmaduna ay iyo siday ugu heelayihiin inay horumarinta xaafadaha iyo magaalada, guddiga xaafaddu iyo dadka maxay ahayto iyo bulshada degan xaafaddu. Anaguna shirkad ahaan daryeel ahaan daryaal baanu nahay, insha Allah inaan roolkayga qaadano.
Waxaana aad iyo aad mahadcelinteeda iyo hirgelinteeda runtiis kale guddida xaafadda Hodan Hills aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan nahay runtii shirkadda sharikadda ee Sunpower Company, mar walba diyaar waxaan u leenahay runtii inaan ka qayb qaadano wax kasta oo horumarinta ummadda Somaliland lagu horumarinayo.
Xildhibaan Axmed Cali Heybe oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Maxamed Geeljiro oo ah guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Kalena maayirka waa inooga codsanayaa daahiriya ay yidhaahdeen waxaan u sahamiyey waddo u gudubta galbeed ilaa bari oo ku soo dhacaysa Hodan Hills kana soo bilaabmaysa dhaamka.
Waa Ilaahay mahaddii, maanta Hargeysa waxay nasiib u yeelatay warshaddii waddooyinka maaragtay samaynaysay. Waddooyinkan maanta aynu samaynayna waa garanaysaan qiimaha ay leeyihiin iyo koskay ku baxayaan. Waddamada aan jaarkanaba waxaa ka caawiya dowladaha maaragtay dee dhaqaalahooda horumaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida maaragtay dadaashay iyo duqa caasimadda. Waddadaas in yar baan ka hor baanu dhagax dhignay, muddana imika way furnayd. Waa taa waddada qiimaha leh ee maaragtay runtii garantiiga ah ee muddada ban la marayo.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay diyaar u tahay horumarka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay ka shaqayso, balsena loo baahan yahay inay bulshada magaalada Hargeysa ay kala qayb qaataan horumarinta caasimadda.
Ahaantii maalintaynu halkan dhagax dhigaynay dadka qaar wax badan bay isweydiinayeen, ma la qabanayaa ma caynka ah? Dadaalka marka la keenay wax laysu geeyo waxbaa qabsooma. Waxaan u malaynayaa xaafaddan Axmed Macalin Haruun maanta waxay la sii qabsanaysaa. Waxaa idiin sheegayaa haddii 5 waddo iyo 6 waddo a keentaan intaa sanadka ka hadhay, waxa weeye diyaar bay u tahay dawladda hoose inay idla qabato, idla dhammaystirto. Waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku wada qabsan karaan. Haddaynu inagu sakarno waxa weeyaan socon mayso, waxba la qaban kari maayo. Waa xilligii hadalku inaga dhammaaday, xilligii waxqabadka aynu bilowno oonu dhinaca isqabsanno.
Ugu dambayntiina duqa caasimadda Hargeysa waxa uu xadhigga ka jaray waddadaasi laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.